Waa tahay. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shiiqa. Waxaan ku noolahay jasiiradda Malta. Shiiqo, waxaan ka shaqeeyaa baar, waxaana lagu kariyaa waxyaabo xaaraan ah. Weelka lagu kariyo haddii aan gacantayda ku dhaqo, shiiqow, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Maxaase dembi iga soo gaaray?
Dadku dee qaxi iyo tahriibkii tanna wuu baday. Marka dadka dhegaysanaya ama daawanaya su'aalahan, dadkii wax doonta yidhi dhibtay ku nool yihiin ay haysata inay maqlaan waa fiicanta. Anugu baktiga ma cuno, hilibkiisa ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa baa ka muuqata meeshan, laakiin maraqiisaan cabbaa. Cuntadaa karinteedu waa xaaraan, cunitaankeeduna waa xaaraan, geynteedu iyo qaybinteeduna waa xaaraan, weelasha in loo nadiifiyana waa xaaraan. Jumladaa isku dartay bay cuntadani ku soo baxday. Ku miiska u diyaariyey, ku mindiyaha iyo weelasha iyo suxuunta u diyaariyey, ku dabka saaroo kariyey iyo mid qaybiyey, kii bannaanka ka soo gaday. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani bay ku jiraan, dembi bay isu kaalmaysteen. Saas darteed qofkan makhaayaddaa ka shaqaynaya, sida daahirka muuqata weelashan waxaa loo dhaqayaa mar labaad si loogu karin lahaa digsiyada, suxuuntii iyo mar labaad loogu cuni lahaa. Marka anigu ma cuno mana geeyo, laakiin mana kariyo, laakiin weelka lagu kariye ka lagu geeyaan u nadiifiyaay waa qayb ka mid ee dembigood ka qayb qaadanaysa. Asalku xaaraan wey. Adiga xaalad ma jirtaa daruuro oo kuu banaynaysa? Aniga dee kuma garan kara, allahu aclam. Qaacidada daruuraadku tubiixu lmaxduuraat wey. Meesha aad joogto iyo duruufta kugu xeeran iyo xalka kuu furan ma garan karo. Waa laga yaabaa daruuro inay kuu banayso, laakiin waxaan taag dhihi karaa uun asalku xaaraan weeye. Daruurana dee xaaladaadaa qiimeyn gaara u baahan. Wabillahi towfiiq.